Saaxiibayaal, barnaamij degdega ama warbixin degdega oo saacadihii ugu dambeeyay maanta aan helnay, inkastoo waqtiga uu noo saamixi waayey, ayaan idinka dabageyn doonaa. Inta badan warbaahintan waxaa lagu tabiyaa barnaamijyada xasaasiga, waxyaabaha qaar ma tabino. Saacadihii hore saaka, dabcan qofkii haysta Shop to Shop ama taleefankiisa appka Shop to Shopka ugu jiro, dabcan waxaa macquula inaadan arkinahay, laakiin qeybta fariimaha, messageka, mar walba noticeka muhiimka Shop to Shopka waxay kusoo bandhigaan qeyb fariin qoraala oo ay leeyihiin iyo WhatsApp labadaba. Dadka marka WhatsAppka aanan haysin, qeybka appka haysto ha fiiriyaan, appka galaan, qeybta messageyada ama fariimaha ha galaan. Dabcan waxaa ku qorneyd oo ay soo dhigeen warqadaasi. Dabcan xilliga aan helnay waxay taalay 2 saac malay taalay akhbaartaasi. Dabcan waxaa ku qoran waxyaabo badan oo ayaantanba laisla dhex marayay, maadaama ayaantan dadka Soomaalida iyo dadka ajaanibta iyo kuwa ganacsadaba ay lahaayeen dadku waxay nagu qasbayaan inaanan micnaha kaarka wax la charge karaynin, korontada aan wax la charge karaynin, airtimeka aan wax la charge karaynin. Marka sheekooyinkaas ayagu jirin ay maanta fariintaani soo dhigeen. Fariintan dabcan saddex qaybood ayay ku kala qorneed. Saddexda qayboodba wax micnaha aanan dan ugu jirin dadka Shop to Shopka ama mashiinkaasi ku shaqeeya ayay ka hadlaysay. Dabcan midda koowaad horta waxaa ku qornaa rules of micnaha, maxaan ku ihahdaa, sharciyada looga baahan yahay qofka haysto Shop to Shopka. Waxyaabaha ay aad kuga hadleen waxaa kamid marka inaanan dadka fee extra la charge gari karin, inaanan extra wax looga gadi karin iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ku qornaa. Dabcan fariinta inta badan messagediina ka wada arki doontaan. Arrintani Shop to Shopka dabcan kulley ogaal ay usoo qoreen. Marka su-aasha taagan waxay tahay horta Shop to Shopka marka dadka aad lacagaha u gelisaan, waxaan ogsoonnahay inay lacaga idinka jartaan. Marka ayagu marka taas waxaa qasaba in la weydiiyo Shop to Shopka WhatsApp iyo nambare lagala xiriiray ay leeyihiin: idinku lacagdii aad naga jari jirteen ma, maxaan ku ihahdaa, ma joojinaysaan mase mashiinkaad kireedii aho kiri ahaana lacagdaas u jarataan? Waayo mar walba lacagdaasi waxaa dhifish qabo oo khasaare qabo dadka ku shaqaysta Shop to Shopka oo mar walba lacagda la jarto, ayaguna lacagay sii saari jireen. Laakiin haddii la yiraha wax la saarama, waxna la jarama, taas waxaa khasaare ku qaba dadka ku shaqaysta. Arrintan maalmahan maadaama laisla dawmarayay isbuucyadan aad micnaha 24-kii saac lasoo dhaafay, meelo kamid a dalka Koonfur Afrika sida Tshwane iyo meelahaasi iyo qeybo kamid a Gauteng lagu qabtay mashiinadaasi oo layiri waxaan waaba illegalba oo ay dafireen Shop to Shop. Horta taas ayadaa laga rabaa inay jawaab kasoo bixiso, walow caawa ay pagekooda kusoo qoreen in arrintaasi dowladda Koonfur Afrika ay ka foojignaato, ay ugu yeertay inay tahay illegal. Laakiin middan fariinta ah ayaa waxaad moodaa inay caqabad ku noqon doonto mashiinada dadka ku shaqaysto, walow ay weli haystaan macnaha demand ama ayagu inay dhihi karaan qofka waxba ka bixima ama waxba kaa bixima. Shop to Shopku sidooda waxaa macquula inay arrintan kalena soo wadaan oo ah ayagana airtimeka iyo korontada wax lama saari doono. Dabcan waa ay kusoo xigtaa. Dabcan haddii fariintan si fiican aad u akhrisay un si maldahan iyo si toosa labadaba waa loo dhahayay, laakiin waxay kasoo bixi doona waa la arki doonaa. Arrintani maanta ayay soo dhacday. Dadka bal qeybahooda fariinta ha fiiriyaan, bal waxa ugu qoran si fiican ha u akhriyaan. Dadku inta badan waxa ay wada fahmayaan. Marka intaasa ugu dambeysa waan idin salaaminaa saaxiibayaal.